Malaayiin qof oo ku kala nool dalalka Mexico, Maraykanka iyo Kanada ayaa waxay heegan ugu jiraan daawashada qorrax madoobaad guud oo hadhaynaya waqooyiga Ameerika Isniinta maanta. Dayax madoobaadka noocan ayaa ah mid dhif iyo naadir ah, waxaanu jeexayaa dhaba dhuuban oo mugdiya kaas oo ku dherersan bedka bed Atlantic Pacific. Dadka ku nool marinka qorraxdu ku socoto inta ay qarsoon tahay ayaa waxay haystaan fursad ay ku arkaan qorraxda oo isku beddeshay goobaabin madow oo cidhifyada uunka ifaysa. Maadaama qorraxdu ku ordayso xawaare dheereeya hooska cadceedda madow, waxay saacadiiba jaraysaa masaafo dhan 15,000 oo kiiloomitir, iyadoo muddada mugdiga lagu jirayaana ay ku xidhnaan doonto hadba sidaad ugu beegan tahay bartamaha diilinta qoran ee qorraxdu ku gooshayso inta ay madowdahay. Dadka muddada dheer qorraxdu ka maqnaan doonta waa kuwa qorrax madoobaadku dhakadooda ku beegan yahay oo mugdi ku jiraya 4 daqiiqo iyo 28 ilbidhiqsi. Inta badan dunida waxaa ka dhaca qorrax madoobaad muddo kooban socda.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.